Halka shalta nin Daarood ag fadhiyey oo lahaa Somaliland la difaacayey, Isaaqoo markaan nina buda iga baxay. Hargeysa maanta aynu taagannahay ayaa nabad lagu noolaanayn, Burco nabad laga noolaanayn, Boorama nabad laga noolaanayn, Saaxilba nabad laga noolaanayn. Colaada gobolka dhammaantii way geeska si u dhaya way wada gaadhaysaa. Marka Somalilandii aad lahayd waa muqadas, ee jiritaankeedu waa muqadas aad lahayd, meeday? Yaa burburiyey? Garaadkii yidhi gala dagaalka mar buu hadlay dambe oo dhowaan ah. Muxuu yidhi? Walxamdulilah, kol haddii halkii aan doonayay aan isugu nimid, halkii aan doonayey oo wixii aad dhoobdhoobayseen Somaliland ahayd iyo wixii aad ahaydeen 30-ka sannadood aad wadwadeen inta ka tagteen aad reer noqoteen, walxamdulilah buu yidhi. Miyaanu kula helin tabcadii? Wuu kula helay. Yaa sallaxay? Yaa qaabkan u dhigay? Yaa u diyaariyey? Yaa inuu ninkani muxuu ahaa zaciim noqdo ka dhigay? Yaa ka dhigay inuu isna siyaasi yaho kaaga xokronaada siyaasadda kaaga xoronaada? Yaa u dhigay? Dowladdu iyadaa marka hore arrinkan muxuu ahaa qaabku dagaalkan ku dhici lahaa iyadaa sallaxday oo goolka u dhigtay sida loogu laadi lahaa. Markii goolkii lagu laadayna waa laga xogroonaaday. Iminkana siyaasiyan baa looga xogroonaaday, sida tusaalan ku siinaya, siyaasiyan looga xogroonaaday. Galbinayeen markay hubkoodii wateen, kuway maanta argaxiso ku sheegayaan waa kuwa shay soo dhaweynayeen, waa kuwa way ku dhex jireen ciidamada ka dhex mid ahaayeen. Marka shalayna caynkan bay ahaayeen, maanta sidan baan ayay yihiin. Dee ma nihin dad yani aqbiya ma nihin, dad aan garasho lahayn ma nihin, dad muxuu ahaa caqli ka dhintay ma nihin. Cidla kama dhalan, geed kama dhalan, harta geed cidla kama dhalan. Marka walaaladii baa isla jooga oo arkaya oo maqlaya. Marka waxa marka qalad bay haytaa qudheydu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wallahi waan ka xumahay, horta ma aan jeclayn muxuu ahaa inaan xaaladahan dalka taagan maanta ka hadlo, laakiin waxaad moodaa haddana inaan laga aamusi karin oo kolley qofkii maarata yani caaqila ee wuxuun isku tuhmaya inuu kolley kelmad ka idhaahdaa waa laga maarmaan. Marka haddii aad muxuu ahaa maanta marti ii noqotay oo aad su-aasha ay weydiisay, waxaan u arkaya xaalad aad aanu fiicnayn inay muxuu ahaa dalka gebi ahaanba ka taagan tahay. Maaha gobollada bariga oo keliya, laakiin dalka siduu u dhan yahayba inaan xaalad aan qurux badnayn ay ka taagan tahay baan u arkayaa. Xaaladda gaar ahaan bariga eed weydiisay waa xaalad colaadeed. Waa xaalad colaadana aan qabo inay ahayd xaalad abaabul ku timid oo muxuu ahaa laga dambeeyey. Waa xaalad dad sokeeye ah oo muxuu ahaa isxiga oo ood wadaag leh oo dhaqan wadaag leh oo xoolo daaqeen wada leh oo dhasheeda muxuu ahaa dhex martay laisuguna dhiibay. Marka waxaan u arkayaa colaad aan fiicnayn inay halkaa muxuu ahaa maanta ka socoto, aan aad iyo aadna aan ugu karaahiysanayo ama u dhibsanayo dhibta maanta halkaas muxuu ahaa ka taagan, iyada oo colaadda gebi ahaanba aanay qurux badnayn ama aan muxuu aana fiicnayn. Tii hore ee ka dhacday Laascaanood ayayn ogeyn oo aan jeclaysan oo aan ahayn mid muxuu ahaa yani muxuu ahaa yani muxuu ahaa la qaadan kara aan ahayn. Runtii maalin maalmaha ka midana aad iga waraysatay oo runtii aragtideeda aan ka dhiibtay oon u arkayay xaalad aan qurux badnayn, taa qudheedaan qurux badnayn oo sawir kasta ha loo dhigo. Laakiinse imikana xaaladan ka taagan iisoo garo muxuu ahaa Buqdharkayn iyo Yeyle iyo dhammaanba gobolada bariga muxuu ahaa maanta ka aloosanay, xaalad qurux badan ma aha, xaalad fiicanna ma aha, xaalad colaadeed oo la abuuray weeyaan. Aan aadna u qabo inay dadka halkaa degani iyagu ay fikirkooda iyo garaadkooda ku gartaan inaanay dantooda ku jirin, waayo iyaga isku ood xiga, iyaga xoolo daaqeen wada leh, iyaga muxuu ahaa maanta yacni dhaliyo dhasheed ah. Marka colaadaas hadday midkoodna dhulka laga qaadi maayo, midkoodna la marin maayo, laakiin waxay abuuraysaa uun riiq dheeraata oo aan qurux badnayn bay tahay. Waxaan qabaa colaadda in la soo celiyo oo nabad lagu soo celiyo, loona howlgalo oo dadku ay dhammaantood ay ku caawiyaan nabade, aanay ku caawin tollaayay iyo ka soo kacaay iyo dabka dabku shidaay, aanay ku caawine.
Ay ku caawiyaan nabad, ay ku caawiyaan oo ninkii gurmanaya uu u gurmado siduu nabad uga dhalin lahaa. Waayo Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Marka waxaan qabaa labadoodaba waa walaaladeen, inaynu qabanno oo kii qaldan qabanno. Muxuu ahaa, haddii ay laba fico oo walaalada ay muxuu ahaa isdagaalaan, in aad muxuu ahaa sulux ka dhex dhalisaabaa Ilaahay subxana watacaala ina faray. Haddii Ilaahay taasuu ina faray, markaa sulux bay u baahan tahay iyo caawin bay u baahan tahay. Uma baahna tollaaye iyo ka soo kaca iyo hubka ku beerayaay iyo qoriga dabku shidaay iyo dunqulaal loo noqdo ma kuma habboonee. Waxay u baahan tahay dejin iyo dabkaa baxayo biyo lagu shubo. Waxaan qabaa kelmad qaldanay tahay walaaladeeda bariga Burco ka dhawaaqay ama muxuu ahaa beesha yani bariga Burcana. Waxaan qabaa yani dama waxay tustay uun malaha arrinkaas dee si ugula muuqatay, laakiin waxaan qabaa walaalada kale ee u baaqeen inaanay ugu gurman ama aanay ugu muxuu ahaa gurman dab ay sii huriyaane, ay muxuu ahaa ugu gurmadaan siday nabad uga dhalin lahaayeen. Haddii ay taas la noqotay, waxaan qabaa mala dambay moodeen oo faras dabadii ninka degay dambuu mooday baa la yidhi. Malaka iyagumaa dambay moodeen kelmadda ay ku dhawaaqeene, waayo gala dagaalkaa la arkayaa wixii ka dhashay, dagaalka la arkaya wixii ka dhashay. Laakiin waxaan qabaa in muxuu ahaa yacni waa walaalo is ah oo isku mid ah. Marka in muxuu ahaa lagu gurmado kala qabta oo gala dagaalka odhan mayne, kaale oo kala qabtaynu leenahay. Markaa kaca oo kala qabtaynu leenahay oo kala gaadha taasaynu leenahay. Gala dagaalka odhan mayna inagu. Wallaahi beelaha gurmaday waxaan qabaa hadday la gurmadeen taa gala dagaalka talxumay la gurmadaan baan qabaa. Kuwa shirayna waxaan leeyahay inay ku shiraan oo ay iskugu yimaadaan, war sidee baynu dabkan u dejinaabaa meesha yaalla. Mid yaynaan ilowsanaanin. Hadday misal yani magacaa erer maan jeclayn isticmaalo ereyga Isaaq, haddaan misal soo qaado oo tollaaya Isaaqa la yidhaahdo, tollaaya Daarada baa dhinac xigta, taayaan la ilowsanaanin. Yani maaha Dhulbahantay iyo yani noqon mayso Isaaq noqon mayse, Daaradoodii waxay noqonaysaa Isaaq bay noqonaysaa. Marka ninka maanta muxuu Dhulbahantaan u gurmanaya oo Isaaqnimaan ku gurmanaya yaanu ilowsanaanin. Waxa weeyaan dee waxayaan walaalkii Daarood baa jooga isaguna. Daaroodna dhulka aynu wada degno ee aynu ood wadaagga leenahay ee aynu isnaalno, ama ha noqoto Irir Samaale ama ha noqoto jeeda muxuu I mean Harti ha noqoto ama ha noqoto Isaaqa kaleba ha noqotee, intay ood wadaag leeyihiin waxaa ka badan intay Absamo wadaag leeyihiin. Cidla kamu dhalan, geed kamu dhalan Harta, geed cidla kamu dhalan. Marka walaaladii baa isla jooga, arkaya oo maqlaya. Marka qalad bay haytaa qudheydu. Yani wuxuu isagu sameeyey aan samee maanta ma taala meesha. Wuxuu isagu sameeyey samee. Markaan waxaan qabaa in lagu dhawaaqo la yidhaahdo war sidee baynu nabad u dhalinaa mooyaane, sidee baynu maanta isku gurmanaa oo Hartay ugu tagnaa, waa kelmad aad u qaldan. Marka waxaan qabaa beelaha shiraya le waanu shiraynaa oo arrinkaasaan ka shiraynaa inay ugu shiraan baan ku boorin lahaa siday nabad uga dhalin lahaayeen, si walaaladooda gurmadka nabadeed ugu dhalin lahaayeen baa laga maarmaan ah.
Waayahay Maxamedow, haddiiba lacalaba ay dhacdo xaaladdan, dadka qaar waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu ka darnaan doonaa kii ka taagnaa 8-da bilood Gooja Cadde, waayu dagaal qabiiliya wuxuu yeelan karaa aanooyin qabiilo soo jiitama. Aragti ahaan, haddii aan arrintaa laga hortagin oo aan yahay dad u saarin, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa halaag baa la filan karaa. Ya, waxaa la filan karaa halaag baa la filan karaa. Nabadan ku naaloonaynaa waxay ku jirtaa yacni dadku marka ay isku qalbisan yihiin ee ay nabadkooda nool yihiin ee qof kasta nabad ku seexdo. Laakiin halkanna waan gubaya, halkan nabad baan kaga noolaanaya. Hargeysada aynu maanta joognaa nabad lagu noolaanay. Haddii taas u dhaco, Hargeysada maanta aynu taagannahay ayaa nabad lagu noolaanayn, Burco nabad laga noolaanayn, Boorama nabad laga noolaanayn, Saaxilba nabad laga noolaanayn. Colaada gobolka dhammaantii way geeska siduu u dhaya bay wada gaadhaysaa. Waxay noqonaysaa sawir kale ayay yeelanaysaa. Markaan waxaan qabaa dagaalku maantuu dhow yahay, maantuu leeyahay muxuu ahaa madax la qabto leeyahay. Waxaan leeyahay ha laga hortago, kuwa dagaalamayana ha loo gurmudo. Gurmadka loo gurmanayana ha noqdo mid laga dejinayo colaadda iyo dhibta laga dejinayo ha noqdo. Ayaa noqon mid duqulaal. Duqulaalka dadku aanay fahmayn waa dabka marka la shido ee dogota muxuu ahaa qoryaha la israaciyo, qoryaha yaryar ee dhinaca laga raaciyo laga geliyo ayaa dunqulaal la yidhahda. Marka dabka sii huriya weeye. Marka dabka yaan la sii huruman waan qabaa.
Waayahay, xukuumadda markii xaaladani dhacday, dee xukuumaddu waxay madaxweyne u tahay dadka Buqdharkeyn degay, dadka Laascaanood degaba. Waxay ku baaqday in ciidanka qaranku cid kastoo soo warta cagta mariyaan oo ay cadow ku tilmaamtaan baa argagixiso. Bal hadalka xukuumadda ka soo yeedhay isu kula muuqday?
Waa ka abuurayba dagaalka maalin qabaa. Eryada noocaas waa ku dagaalkan abuuray. Waxaynaan ilowsanayn oo dadku aanay halmaami doonin marka Laascaanood ay xukuumaddu soo gelayaan garaadadu, habkee u soo galeen baa su-aashu tahay. Yani waxa weyaan markii uu dhintay ninkii odayga ahaa ee masala yani muxuu ahaa Hadraawi dhintay ee dowladdu ay joogtay, waxaa ka dhashay mudaharaado. Mudaharaadadii ka dhashay buuq bay abuurtay, xabaday keentay, dad baa dhintay. Waxaa abuurmay inay garaado wanted ka ahaa oo dalka muxuu markaa cadow u arkayeen iyo niman kale oo fara badan ay soo galeen. Dowladdu waxay ku dhawaaqday waan soo dhoweynay. Waxaa soo dhoweeyey ciidankayga qarankaa soo dhoweeyey. Maalinta cadow ma arkeen, maalinta cadow ma haddii cadow arkeen soomay geliyeen dee. Waxay arkeen niman soo galay. Ninkii shata aad ogaa soo gelisay goorma cadow noqday? Markaad u maamulan garan weydey. Marka waxaan qabaa dowladdu mistakeska ay samaysay ama qaladaadka ay samaysay yaanay ku dambabasin maanta ficilada dhacaya. Dowladdu iyadaa marka hore arrinkan muxuu ahaa qaabku dagaalkan ku dhici lahaa iyadaa sallaxday oo goolka u dhigtay sida loogu laadi lahaa. Markii goolkii lagu laadayna waa lagaga xogroonaaday. Iminkana siyaasiyan baa looga xogroonaaday. Sida tusaalan ku siinaya, siyaasiyan looga xogroonaaday. Garaadkii yidhi gala dagaalka mar buu hadlay dambe oo dhowaan ah, muxuu yidhi? Walxamdulilah, kol haddii halkii aan doonayay aan isugu nimid, halkii aan doonayey oo wixii aad dhoobdhoobayseen Somaliland ahayd iyo wixii aad ahaydeen 30-ka sannadood aad wadeen inta ka tagteen aad reer noqoteen, walxamdulilah buu yidhi. Miyaanu kula helin tabcadii? Wuu kula helay. Yaa sallaxay? Yaa qaabkan u dhigay? Yaa u diyaariyey? Yaa inuu ninkani muxuu ahaa zaciim noqdo ka dhigay? Yaa ka dhigay inuu sida siyaasi yaho kaaga xokronaada siyaasadda kaaga xokronaada? Yaa u dhigay? Adaa u dhigay. Waa mistakeska aad samaysay, waa siyaasad xumaanta aad ku kacday, waa qaabka adigu aad dhigtay, waa qaabka aad u maamushay. Markaad soo dhaweynaysay iyaga oo calaamadoodii wata oo calankii buluug ahaa wata oo intaas oo waar ah, intaas oo mitir ah misle ay isu gelbinayeen, markay hubkoodii wateen, kuway maanta argaxiso ku sheegayaan waa kuwa shay soo dhaweynayeen, waa kuwa way ku dhex jireen ciidamada ka dhex mid ahaayeen. Marka shalayna caynkan bay ahaayeen, maanta sidan baan ayay yihiin. Dee ma nihin dad yani aqbiyaa ma nihin, dad aan garasho lahayn ma nihin, dad muxuu ahaa caqli ka dhintay ma nihin, dad soo jeedaanu nahay. Dadku waa wada arkayaan. Marka waxaan leeyahay dadka dabka la gelinayo arkaa, waar waa filim laydiin dhigay oo la doonayo inaad idinku isku baaba'daan. Ninka maanta dalka xukumayana ma doonayo dal iyo dad ka dambeeya, ma doonayo dal iyo dad ka dambeeya ma doonayo. Xaabuu idinka dhigayaa, dabkaasuu idin gelinayaa. Wardadoo garasho yeesha, caqli yeesha, soo jeesta. Waxa weeyaan kuwan waa walaaladiin. Ninkan time buu leeyahay, ama gacan buu ku tegi ama si kaleu Ilahay kaxayn doonaa, buu iska tegi doonaa. Laakiin dalku ma guuro, dhulkuna ma guuro, dadkuna ma guuraan, ehelkuna ma kala guuraan. Waxaan leeyahay war colaadan dhexdiina la dhigayo garta. 700 oo kilomitir baynu wadaagnaa, ood wadaag leenahay Daarood. 700 oo kilomitir ayaan ood wadaag leenahay, wadaagnaa. Anu waxaan ahay kuwa u baaleeya bari wixiga marka xaafadahan laga arkayo. Halkan baan geelaygu iyo adhigaygu isku jira, Daarood geelay adhigaygu isku jira. Marka colaadda laga abuuray muxuu ahaa Buqdharkayn iyo Leyla laga abuuray ku joogi maysa halkaase, meel walba way gaadhi. Waa tallaabadii uu Maxamed Siyaad Barre berigii uu dalka xukumayey ku kacay baad moodaa maantana ninkan maanta dalka joogaan inuu tallaabada teedii uu samaynayo. Waxaan leeyahay war indhayeesho, shalay baanu jabnay, ku jabnay qaabkane, maantana yaana ku jabin. Ha la soo noqdo. Waxa weeyaan yani dowladdu waxa ay su-aasha aad weydiisada ku soo noqdo, waa asbaabaha keenay in ay waxaniba dhacaan. Sababaha keenay bay ka mid tahay inay waxaniba dhacaan oo tii xoogga dagaalka militariga laga xoroonaaday inuu dagaalka u bedelo Macawsley oo reerreer u bedelo oo idhaahdo Habar Jeclaa idinka halkan ku habboon, war Garxaso idinku halkan baa ku habboon tihiin, war Isaaqa kalo Arab halkan idinka ku habboon, war Awal halkan baa idinku. Taasaa ku dambaynaysaa marka inuu nimba halkan ku habboon markaa isku foofaan.
Marka waa dal baaba ah oo ayuu markaa qorshihiisu uu yahay. Marka waxaan leeyahay kusii fogaa maayo, laakiin haddaan soo noqdo, waxaan leeyahay su-aasha aad weydiisay jawaabteeda oo gaaban, adeer, waxa weeye iyaga ayaa sabab u ah in ay, muxuu ahaa, afqaashan iyo ficilkan ku tallaabsadaan.
Waayahay, weli tan iyo intii ay xaaladdu ka soo baxeen ciidanku soo kamaad hadal, Maxamedow, laakiin su-aal baan rabay inaan kaa weydiiyo. Markii dagaalku dhacay ee ciidanku ka soo baxay kadib, Soomaaliya maamul bay u aqoonsatay Laascaanood. Bal maamulkaa ay Soomaaliya u aqoonsatay Laascaanood Khaatuma muxuu ka bedeli karaa jiritaankii Somaliland iyo ictiraaf raadinteedii iyo xataa mustaqbalkeeda soo socda? Muxuu ka bedeli karaa maamulka ay Soomaaliya u aqoonsatay inuu ka madax banaayay Somaliland?
Waxaanad adeer ilaawin tahay, waa runtaa, kamaan hadal intii dagaalka laga soo baxay. Maantadana maan jeclaan aan ka hadlo oo aan ka gaabsado ayaan, muxuu ayaan jeclaa. Laakiin waxaan haddaan su-aashaa kusoo dhawaado, Soomaaliya maxaan isku haynaa horta? Marka koobaadi, Somaliland waa muqadas iyo muqadas maaha, soo maha? Hadduu ninkii ku helay fursad, ya hadduu fursad ku helay, ma dhinac maxbuu ku hambaynaya? Maanta kaasuu goostay gobolka, barrina gobol kaluu goosanaya, mid kastoo soo.